Hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle waxaa maanta ka dhacday munaasabad uu xilka ku wareejinayay gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, isagoo maanta xilkan si rasmi uga wareejiyey Doctor Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan. Dhinaca kale, xafladan waxaa ku lifaaqnayd midowda Jaamacadda Nugaal iyo Jaamacadda Bariga Afrika oo iyagu laga dhigay hal jaamacad, islamarkaana magaca loo wada bixiyey Jaamacadda Bariga Afrika. Xafladan waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guud ee boodhka Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Cabdiwahaab Xaashi, gudoomiyaha Jaamacadda Nugaal, Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Marti Sharaf, mas-uuliyiin ka socday bahda waxbarashada deegaanka Buuhoodle, cuqaal, cilmowdiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadan lagu casumay. Waxaa xafladda furfuray oo halkaa ka hadlay Sheekh Cabdiwahaab Xaashi, waxaana uu ka warbixiyey midowda Jaamacadda Nugaal iyo Jaamacadda Bariga Afrika.
Cabdishaafi waa nin maamul qabtay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay waxuunsi uga arkaan, laakiin jaamacaddan maanta aad ku noolnoolaysaan Buuhoodlow fikraddiisana isagaa lahaa, meelmarintiina isagaa lahaa. Markaan furnay waxaan idiin sheegaya labada jaamacadoodba horta hal hay-ad baa isla leh, laba qoloo kala socota ma aha. Waxaanu islahayn waxbadsada oo halkanna xoogaa ka xantoobsada halkanna, laakiin waxaa nagu soo baxay in ay wixii oo dhanba isla cuslaadeen. Haddii kuliyad la furo, fasal la furo, wuxuu u baahan yahay macallimiin gaara, wuxuu u baahan yahay fasal gaara, wuxuu u baahan yahay dhaqaale gaara, wuxuu u baahan yahay kan kan kan. Labadii boodhe ee ugu sarreeyey markii warkii lagu celiyey oo jaamacad kastaaba ay soo celisay inay ku jirto minus iyo hoosu dhac badan ay ku jirto, labadii boodh way fadhiisteen. Waxaa war danta aan ka raacno. Go'aanka koowaad kaasuu ahaa. Go'aanka labaad waxa waa iska garanaysaan, haddii meel wax laga gacanta la geliyo meel badan bay gelaysaa. Marka waxay keentay in maamuladiina dib loogu noqdo. Runtii maamuladiina waa bedelnay. Guddoomiyaha cusub waa Cabdulaahi Cabdisamed oo boodhkii jaamacadda la sameeyey, isagana waa kii la shiray, waxaa guddoomiye looga dhigay Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo aad garanaysaan aqoontiisa iyo mustawihiisa, isaguna halkaas isaga ayaa ku yeeshay markii raggii kale isaga la fiiriyey. Saddexdaas mas-uuliyad baa ugu waaweyn.
Cabdishaafiyow, laguma casilina, waa lagu dallacsiiyey, waa lagu dallacsiiyeyoo dadkaas baad soo saartay. Marka dadkaas soo saartay ayaa hawshii aad ku daashay 8da sano baa waxaa loo dhiibayaa dhallinyaro iyaguna intii in leeg daasha, adiguna meel ka sarraysa oo in lagaa faa'iidaysto oo aad noqoto waalid talabixiyo ah. Doorkeennu nooca weeyaan. Ugu dambayn, dhallinyarada xilka loo dhiibayo, dhallinyarooy, waxbarashadu annagu waxaanu ku wadnay fii sabiilillaah, meel loo soo lacag doonto maaha, laakiin wax lacag ka fiican baanu ku haysannaa. Wax lacag ka fiican ma ku haysa waa maxay? Adduunka waxaa ugu qaalisan qof bini aadana, qof bini aadana. Ha, waxaanu ku haysannaa dhallinyaro aanu waalid u nahay oo wiilkayga curad iyo iyagu ay isku kaymid yihiin. Cabdilaahi Cabdisamad iyo Cabdiraxmaan Cabdirasaaq ayaa waxay noqonayaan isku mid. Marka maxaa ka wanaagsan in aad ku leedahay adduunka dad aad isku jaal tihiin oo isku muxuu ahaayey tihiin profession iyo takhasus? Marka dhallinyarada waxaan idin leeyahay, war lacag ugu iman maysaane, u gaajooda oo akownka aakhiro.
Arrinta noocaanihi waa arrin ina ku cusub Soomaalida dhexdeeda. Innagu waxaynu naqaanaa in lasii kala guuro oo qolo walba ay jeexeeda iyo jiqdeeda sii gasho, laakiin in laysu soo hiloobo, in wax la mideeyo, in cuduudda la mideeyo, arrin aad u yar weeye Soomaalida. Bal laga yaabo halkii institution ama halkii mu'asaso oo meel ka jirtaahay inay maalin walba sii kala gogo'do oo xuf sii go'o oo meel u dhow albaab kale ka furto oo magacii oo wax yar lagu daray uu qorto. Way badan tahay, laakiin arrintaanu waa arrin taariikhi ah, waa arrin waxa weeyaan kolley xag Allana loogu dhowaanayo, xag bulshana wax weyn loogu qabtay, dhaqan iyo xadaaradna ka tarjumaysa. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan rabaa si gaara inaan hambalyadii Sheekh Mukhtaar.
Heerka aynu marayno bahda jaamacadda, Cabdiwaxid ugu sarreeyo, guddoomiye ku-xigeenka, waxaan idinka codsanaynaa annaga waxaa naga ballana, waxaa naga go'an, waxaan hoos ka hadlaynaa ilaa malcaamad ilaa jaamacad inaanu tala midaysan Mowqif midaysan, midnimo, Soomaalinimo, wadannimo, Buuhoodnimo aanu ku shaqayno. Taas waxa weye waa naga go-an, ogaada. Cuqaasheedii way fadhidaa, madax dhaqameedku wuu fadhiyaa ninka.
Dadka iskama iman, tacab bay ku timi, maskax bay ku timi, haddii Alla kuu roon yahay garashay ku timi. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Jaamacaddu iskama iman, sharafta ka muuqanaysa, sida loo agaasimay, wanaageeda Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa kugu qabtay, garabkoodana Allaha galo. Annagu kuwa dhulka yar wiilasha maanta loo dhiibayo xafladda intaas loo dhiibay oo loo qabtay waa naga nasiib badan yihiin, aad bay nooga nasiib badan yihiin. Geel iyo ari baa loo tagay maalintaanu kacnay, geel iyo ari yaanu raaci jirnay inta waktigaa ku soo gaadhay. Waa nasiib wanaagsan, nasiibkooda ha ku shukri naqeen nasiibkooda.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baan ayaan u mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan soo dhoweynaynaa dhaqan ahaan midowga labada jaamacadood. Waxaa kale oo jirta qoladii hore ee tegaysa, Ilaahay khayr dhammaantood ha siiyo, khayr baanu ku sagootiyeynaa. Qoladan cusub ee timina Allah khayr dhammaantii ha siiyo, iyagana waa la shaqaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana soo dhoweynaynaa. Intaa haddii aan hore uga socdo.
Labada guddoomiye ahna labada shiikha ee la kala wareegaya xilka yaan midna sagoontiyaya, midna maxaan ku dhahdaa aan dee la dardaarmaya. Horta marka hore Cabdishaafi Allah barakeeyo. Waxaa la yidhi waxa la yidhahdo dee jaamacaddan iyadoo qortaliyaabuu yuu soo bilaabay. Marka ninkan waxaan leenahay horta marka hore Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Adduunyadana cis iyo sharaf baan u weydiinaynaa ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay Soomaalida waxaa ku maamaadaa nin xil qaaday eed qaad baa yidhi, nin xil qaaday eed qaad yahay. Dee Cabdishaafi wuxuu soo qabtay la aragaya, adigana dee waxqabad baa laga rabaayo, adiga maamulkaaga iyo gudoomiye ku-xigeenka maamul waxqabad baa laga rabaa. Anaguna marka hore haddaan hogaanka dhaqanka nahay aad baanu ku soo dhaweynaynaa. Soo dhawow baanu ku leenahay, soo dhawow, soo dhawow, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow.
Jaamacadaha dhisan Maraykanka iyo Yurub iyo waddamada horumaray jaamacadaha hogaamiya. Hadday markaa jaamacaduhu inoo hagaagaan oo inoo fiicnaadaan oo sidii la rabay u shaqeeyaan, horey u soconnaa. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo mas'uuliyiintii iyo culimmadii ka soo shaqeeyey mashruucan lagu midaynayo labada jaamacadood. Maanta hal jaamacadood inaan awoodeynii iyo maskaxdeena isugu geyno. Si gaara Sheekh Cabdiwaaxid iyo Sheekh Cabdinaasir, gudoomiye Cabdirasaaq iyo gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Professor Maxamed. Intaa markaan dhaafo.
Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa hoggaanka cusub ee la wareegay jaamacadda Nugaal oo sanad iyo bil ka furnayd Buuhoodle, laguna dhawaaqay markii taariikhdu ay ahayd 6dii bishii sideedaad 2018-ka. Sidoo kale hawl gashay sagaalkii 1dii bishii sagaalaad, maanta oo aynu taagannahay 2dii bishii sagaalaadna xilwareejinteedu ay dhacayso. Ardaydu waa 150 tiradoodu, 90 baa mustawaha cusub ah ee sanadkan la jaan qaadaya ah. Kuliyaduhu waa afar kuliyadood oo kala ah shareecada, computer science-ka, community development iyo waxa loo yaqaano Islamic bank. Afarta kuliyadood weeye. Waxa aan wareejinaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo qalabkii jaamacaddu ay ku shaqaynaysay ayaanu wareejin doonaa iyaduna. Waxaa ka mid ah, haddii aan si kooba si faahfaahsan u soo dhigo, kombyuutaro lagu shaqaynayo oo saddex kombyuutar ah, printingkii warqadaha daabacayay, kursiga xafiisyada oo afar xaba ah, kuraasta ay dadweynuhu ku soo fadhiistaan oo sideed xaba ah, kuraasta armaajooyinka oo shan xaba ah, office deski oo miisaanta xafiiska loo isticmaalo ah oo iyaguna saddex xaba ah.
100 kursi oo kuraastaa lagu fadhiyo ah iyo 100 miis oo kursiga miiskiisii ah oo ay ardaydu leedahay. Sidoo kale projector ama bahalladan darsiga lagu jeediyo ee duruusta lagu jeediyo gidaarka lagu qabto, photocopy daabacaya wixii warqadaha loo baahdo, iyo maktabad ka kooban 36 kartoon oo buugaag iyo kutub diini ah isugu jira ay jaamacaddu wareejinaysaa. Jaamacaddu inaha aan sheegay iyo wixii aan ilaaway ee aan ka tegay intaba waxaanu ku wareejinaynaa maanta oo la taagan yahay maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ee la wareegay iyo maamulka loo yaqaano boorka ayaanu ku wareejinaynaa. Hadalkayga waxaanu wareejinaynaa dhammaan aqaga wixii aan soo xusnay, waxaanuna ku wareejinaynaa guddoomiyaha boorka Jaamacadda Bariga Afrika ayaanu ku.
Kaloo mahadnaqayaa tiimkii Jaamacadda Bariga Africa ee ilaa markii jaamacadda la aasaasay ilaa maanta ila soo shaqeeyey. Qaarba meel bay joogeen, nin waliba meeshu kaga soo biiray. Haddaan raggaas jirin, macallimiin leh, maamul leh, board leh iyo ardaydii firfircoonayd ee iyaguna jaabiraya jaamacadda garab taagnayd iyo kuwii dhaqaalaha la daba taagnaa, haddaanay jirin jaamacaddu may soo gaadheen halkan, mana aynu isugu nimaadeen maanta. Marka 8-daas sano dadkii shaqaynayey iyo intii ku dhex jirtay iyo maamulkii jaamacadda dhammaantood waa mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa taageerayaashii taageeray ee dhaqaalaha iyo fekerkaba ku taageeray jaamacadda, oo aan si gaara ugu sii xusayo xilliga loogu daciifka badan yahay waa xilliga asaaska ee markii jaamacadda asaaskeeda la bilaabayey oo maxay ku fadhiisataa lalahaa, kuraas la raadinayay. Shirkadda Telesom oo mas-uul yahay Caaqil Cabdisamed Cali Xasan oo $4,000 ee ugu horreysay ee jaamacadda gala ee gacantiisa kasoo bixiyey, aad iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqayaa si gaara. Waxaan kusoo gabagabaynayaa jaamacadda wareejinteeda oo meeshii u dambeysay ah. Waxa jaamacadda la wareejinayo maanta waa faylal kala duwan baa la wareejinayaa. Faylashaa la wareejinayo faahfaahintooda waxaa ugu horeysa xogta. Halkan waxaan ku wareejinayaa xogtii Jaamacadda Bariga Africa ee ugu muhiimsanayd. Marka waxaa ku qoran waa xafiis xogtii hantida jaamacadda, xogtii kuliyadda BBA da, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda xogtii shareecada, xogtii cilmi baaris jaamacadda. Waxyaabahaas oo halkan ay ku qoran yihiin waa faylka koowaad. Faylasha kale ee la wareejinayo waxaa ka mid ah faylasha ah maaliyaddii jaamacadda, dhul jaamacaddu uu leeyahay bannaan oo dhul bannaan oo dibadda ku yaala, Salebaan Faarax Maxamed Shanfool uu jaamacadda ugu deeqay ayaa iyadana subarloogadoodii iyo milkiyadeedii la wareejinayaa, beeraha ka mid ah. Halkan waa shahaadooyinkii jaamacadda ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda, wasaaradaha Puntland iyo Soomaaliya iyo wasaaradaha kala duwan. Halkan waa xogtii rasmiga ahayd ee jaamacadda, furitaankii farca ee guddoomiyaha ee guddiga fulinta ee Jaamacadda Bariga Africa ay ku ansixiyeen jaamacadda ku fureen. Tan waa sharcigii boardka iyo boardka guud ee Jaamacadda Bariga Africa uu ku ansixiyey, markaa Sheekh Yuusuf Cabdicasiis uu guddoomiye ka ahaa. Marka taasina waa xogtii sharciyeed ee jaamacaddu ay lahayd baa iyaduna aan wareejinaynaa. Halkan waa nidaamkii maamulka jaamacadda iyo xeerarkii jaamacaddu ay lahaayeen ayaan iyadana wareejinaynaa oo dhammaystiran. Si gaara taasi waa tii maamulka. Waxaan iyana u wareejinaynaa xeerkii iyo xogtii anshaxa iyo la tacaamulka ardayda jaamacadda ayaan iyadana wareejinaynaa dhammaystiran. Marka halka waxaa idinka muuqata xog dhammaystiran oo jaamacaddu leedahay inaan wareejinayno insha Allahu tacaala. Marka waxaan
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigoo ah Cabdulaahi Cabdisamad Cali, waxaan taariikhdu maanta waa maalin Talaada ah, waa bishii Oktoobar 10-keedii 2018-ka, labadeedii 2018-ka. Waxaan si rasmiya laga wareegay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali oo ahaa guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Bariga Afrika, isagoo ii soo mariyey Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi laba malaf ama laba dukumenti Oo kala ah labada jaamacadood ee Midoobay, Jaamacadda Nugaal faraceeda magaalada Buuhoodle iyo Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, malafkoodii oo dhammaystiran oo dukumenti ahaana ayaan la wareegay, iyaga oo waxaa weeye rasmiyana oo taabasho ana waan ka tirsan doonaa, xilkeediina waan qaaday. Dhammaan waxaan ka codsanayaa xuduurka iyo intii kale ee arrintani gaadhaysaba inay Ilaahay iiga baryaan arrintaas gudashadeeda iyo halka ay joogto kasii wadideeda iyo meel ka fiican gaadhsiinteeda inuu igu garab siiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa bilad lagu guddoonsiiyey iyo shahaado sharaf guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, oo loo aqoonsaday inuu Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle soo gaarsiiyey heer maanta wanaagsan.